Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa xidiga caanka ee Lionel Messi, maadaama uu dhalanayo sanadka 2020-ka, uu dhashayba saacadahana dee iska dhamaadayba haddaba. Marka sanadka 2020-kaba aan ku jirno, waxaan kuu sheegayaa 20 rikoor oo xidiga Lionel Messi sanadkan uu isagu baabi'in karo, isla markaana burburin karo. Dabcan Messi markaanu ka hadlayno, xidig dabcan wax badan dee kubadda cagtu ka sameeyey, xidig aysan u baahnayn dabcan sida Ronaldo iyo Messi. Markaanu ka hadlayno, xidigo ay ka duwan yihiin xidigaha kale. Marka sheekadoodu waa kuwaasi. Messi marka waa Messi, waa Messi, dood uma baahna, wax badan inaanu sharaxnana maaha hadda. Laakiin jaridda Mundo Deportivo ayaa warbixin dheer iyadoo ka diyaarisay xidiga Lionel Messi sanadka 2020-ka, 20 waxyaabood ay suurtagal ay tahay xidigan inuu sameeyo. Weliba 20-ka qaarkood markaad aragtid mucjiso ayay kugu noqonaysaa, waa layaab. Laakiin Messi xaggiisu wax mustaxiil ah kama jiraan, sababtoo ah hadduu yidhahdo waan sameynaya, waan sameynaya. Sidee maya ku dhigi kartaa ninkan sameeyey wax kasta, nin Ballon d'Or lix jeer ku guuleystay, nin kubadda cagta wax badan ka sameeyey? Marka ninkan waxaa lagu leeyahay guushiisii 500aad ee Barcelona ayuu rajeynaya isagu inuu gaaro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Argentineska ayaa la tilmaamaya 498 kulan isagu inuu la guuleystay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, isla markaana hadda waxaa la leeyahay laba kulan keliya haddii uu guuleysto 500 oo guul ayuu la gaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba hal koox nin waxaas la sameynaya, absolutely waxa uu yahay mid aan la heli karin, mid cajiiba, mid wax badan sameeya. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamayaa sagaal kulankiisii 900aad, waa 900aad ee caalaminimada in isagu ninkan markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu la sameeyo la sugayo. Inkastoo rikoorku uu yahay mid adag, islamarkaana sanadkan inuu burburiyo, haddana waxaa la leeyahay 57 kulan ayuu u baahnaan doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentina. 57 kulan marka ugu dambeyn bisha December soo socota dabcan malaha inta alaha uu samayn karaya haddii uusan dhaawac waxyaabo kale soo gaarin. Haddaba waxaa la tilmaamaya 900 oo kulan oo caalaminimo ayuu markaasi gaaraya oo kooxda kubadda cagta Barcelona la samayn karaa. Sidaas daraaddeed ninkan 843 ayaa la tilmaamaya waaqica Barcelona, 705 kulan isagu la sameeyey, 138 kulan xulkiisa Tango ayuu la sameeyey. Messi waxaa lagu leeyahay goolkiisii 700aad ayuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulkiisa isagu inuu marka la isugu daro inuu u dhaliyo. Dabcan hadda ninkan 12 gool bis u baahan yahay, markaas 688 ayuu leeyahay, 618 markaasi waxa uu u dhaliyay Blaugrana, 70na xulkiisa qaranka wadanka Tango. Haddaba waxaa lagu leeyahay wuxuu u baahan yahay Champions Leaguegiisii shanaad inuu qaado. Shaki la-aan sanadkan ma sahlana Champions League in la qaado. Champions League ma sahlana. Champions League marka ay sheekadu joogto, haddii aad fiican tahay wax walba. War sanadkii hore Barcelona ka xigay lugtii hore oo Liverpool saddex gool iyagoo ay soo war fiiri. Horta waxa mucjiso markay dhici rabaan waa sheeko gooniya, laakiin Liverpool sanadkii hore in Barcelona iyo Liverpool, Barcelona oo u dhaweyd, maxaa yeelay saddex gool gurigaas kusoo badisay. Qaar in badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ma aaminsanayn inay soo laaban karaan. Horta waxaan kubadda cagta wax walba way ka dhacaan, waanu ogeyn, laakiin waa saadaalintii duurtii marka aan sameynay xataa way jirtay. In badan baa dadka ma rumaysnayn, saddex gool macquul maaha, qaar baa ku lahaa, laakiin way timid akhiiran. Marka way dhici karaysaa horta inay finalka gaaraan amaba ay qaadaanba, sababtoo ah waa koox weyn, mar waliba waa koox weyn. Sida Real Madrid u xoogan tahay ay kuwana Barcelona u xoogan yihiin. Marka ma lama dhihi karo keliya xidiga fiican ma wataan iyo ma qaadi karaan. Marka laakiin sheekada Champions League waa sheeko kale, maxaa yeelay adoo hal kulan ka xiga kaa xiga ayaa waxay maaragta dhacay la ogaa. Marka Champions League markii shanaad ayuu doonaya marka Lionel Messi inuu ku guuleysto. Sidoo kale waxaan ognahay in da'diisu ay sii socoto, isla markaana Lionel ninka Cristiano la yiraahdo shan Champions League buu haystaa. Marka wuxuu doonayaa rekoorkaasi inuu soo jibiyo sanadka 2020-ka. Odayga halkaa buu doonayaa. Sidoo kale waxa uu doonayaa liigihiisii 11aad isagu inuu qaado. Messi 10 koob oo liiga ayuu qaaday. Ka waran taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga ayaa bedelay Barcelona ka hor marka uu imaanay Messi. Farqiga imise udhexaysay koobabka markaad fiirisid, haddase imisa udhexaysay inta uu joogo 10-ka sano iyo 12-da sano meelaha inta uu joogo? Fiiri inta jeer uu Barcelona ku maaragtay uu u keenay maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, imisay ku guuleysan liiga. Sababtu waxay tahay Messi. Marka Messi wuxuu yahay 10 jeer ayuu ku guuleystay liiga lagu leeyahay, ma sahlana. Marka waa rekoor aad iyo aad u cajiiba. Wuxuu doonayaa marka sanadka inuu ku darsado kiisii 11aad. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu burburiyo rikoorkiisii Pele, markaasoo 25 gool isagu haatan isagu markaa uu udhexeeyo rikoorka inuu burburiyo. 25 gool hadduu dhaliyo odaygu, wuxuu noqon doonaa ninka markaasi goolaliyihii ugu fiicnaa Hal naadi isagu soo mara, isla markaan hadda rikoorkaas waxaa haysta ninka la yidhaahdo Pele. Markaas 643 gool ayuu ku haystaa Santos kaligood ayuu sidaas la sameeyey. Ninka ayaa la tilmaamaya 618 hadda inuu haysto Barcelona, laakiin 25-kaas haddii uu dhaliyo, ma jiri doono laacib kale oo hal naadi soo maray oo intaas gool u dhaliya. Ronaldo wuu dhaliyay 700, way dhihi karaysaa, laakiin ma ahayn Real Madrid kaligeed. Wuxuu soo maray Sporting Lisbon, nadiga kubadda cagta Manchester United, nadiga kubadda cagta Juventus. Dabcan isaguna rekooradiisa gaarka ayuu leeyahay. Haddaba Messi sanadka 2020-ka isagu waxa uu markaasi u baahan yahay baa lagu leeyahay in uu markaa kulan 34 koob markaasi isagu uu noqonayo koobkiisa haddii uu ku guuleysto. Dabcan xulkiisa qaranka wadanka Argentina waxba kulama guuleysan hore. Dani Alves ayuu markaasi ka burburin lahaa rikooro haddii uu markaasi 40 koob ninkaas sii haysta. Dani Alves waa tegayo. Marka wuxuu doonayaa sidoo kale Messi inuu burburiyo Zaza rikoorkiisa, ninka Zaza la yidhaahdo xulka Realka Spain isagoo ka ciyaari jiray. Ninkan sanado markaasi iska haysta kooxda kubadda cagta Barcelona usoo maray. Wuxuu noqon doonaa marka laacibkii isagu ugu horeeyay ee toddoba jeer markaa goolalinta taariikhiga ee liiga isagoo ku guuleysta. Maxaa markaasi Di Stefano iyo weliba Zaza iyo Hugo Sanchez ayaa ku intaas la haysta. Marka isaga waa uu burburin doonaa sanadkaasi, waxaas idil uu samayn doonaa baa la leeyahay. Macnaha rikoorada loo saadalin, jirada Mundo Deportivo ayaa wax ka qortay warbixintan dheer ee maaha mid falaqeyna. Dabcan jirada ayaa sidaasi qoraysa. Sidoo kale ninkan ayaa la doonayaa kabtii markaasi toddobaad isagu inuu ku guuleysto oo uu noqonayo markii toddobaad isagu uu qaadanayo kabta dahabka. Dabcan tartamada kala duwan, meelo kala duwan ayuu kula tartama Lionel Messi. Waxaa la tilmaamaya tiro jeer inuu ku guuleysto. Ronaldo kale afar buu haystaa. Marka markii toddobaad ayuu doonaya inuu qaado xidiga la yidhaahdo Messi. Sidoo kale kubadda dahabka ee toddobaad, dabcan ma sahlana in sanadka lix aad qaadatid, kan ku xigana aad qaadatid. Laakiin haddana Messi waxaan ognahay mar waliba Barcelona meel ay ku guuleysato isagu Messi inay aado. Sababta waxay tahay isaga ayaa go'aamiyaha ugu badan. Sanadka hore waxaa lagu siiyey Messi waxay ahayd wixii uu soo qabtay. Dabcan sida iyaga FIFA iyo weliba ay sheegeen. Dabcan kama hadleyno dad waxyaaba waad dhihi kartaa qaar badan oo adiga aan jeclayn dhici kasoo horjeeda dhici karto oo Messi kasoo horjeeda ku dhahaya sidaas baa waay kuwan baa, waayo dadka sheekadooda meel noo dhiga. Laakiin wixii hadda la qorayo ayaa waxay tahay maadaama waxa FIFA si rasmi u register garaysay uu ku guuleystay shan ninkan Ronaldo iskale. Kan Ronaldo hadda sanadkan haddii uu ku guuleysto isagu wuu barbarayn doonaa, laakiin sanadkan isaguna haddii maaragtay Messi uu noqdo toddoba ayay sii gaari doontaa. Marka way kusii dheeraan doonaa, mushkilad kale ayay ku noqon doontaa marka Ronaldo, inkastoo marka Ronaldo uu ku dadaalayo sanadka inuu soo barbareeyo. Sidoo kale in lacanada ka haysata Copa America inuu soo burburiyo. Copa America waxaan ognahay xidiga la yiraahdo muhiim buu u yahay ninka caanka ah Lionel Messi, isla markaana sanadka isagoo ku guuleysto dhowr jeer ayuu ninkan koobkaasi caasiyo. Saddex final buu tegay odagay, saddex final waa laga qaadayay saddexda jili a Ilaahay ku diray iyo Sanchezkis iyo Vidal. Markaasuu maaragtay sanad kasta ka duubayeen. Sanadkan waa 2020-ka waa la qaban doonaa, weliba Argentina ayaa lagu qaban doonaa sanadkan. Hadduu Messi ku qaadi waayo, Messi waa habaar ahaayo xulka, waxa waaye ha isaga tago xulka, ha iska casilo. Maade ma maxaa la qabanaa? Sanad kasta haddii gurigaaga sanadkan gurigaaga hadduu ka dhaco Copa America oo gurigaaga aad ku qaadi weysid, laakiin Messi maxaa lagu eedi karaa? De waxa waaye Messi waxaa meesha Foden iyo waxaa u joogo iyo muxuu ahaa iyo Aguerahan. Hadda nadiga kubadda cagta City xagga wuxuu ka noqonaa muxuu habeenkaas waxaa arkay waa dhuma, maxaa yeelay ilmaha yar markii la dhex geliyo waa yaabayaamo. Waxaa kale oo la sugaya waxaa ka mid a hat-trick-ga. Waxaa lagu leeyahay laadadka xorta ah, isagu ninkan waxa uu isagu markaasi uu dhalinayaa hat-trick, saddex record oo macnaha saddex gool oo hat-trick-ga hal kulana in oo uu surto uu dhaliyo uu surto. Dabcan laba laba jeer waan aragnay laba hat-trick hore uu sameeyey, laakiin waxaan ognahay marka inuu isagu dhaliyo laba gool hore waa u sameeyey, laakiin waxaan sugaynaa markaas saddex jeer inuu isagu dhigto oo uu dhaliyo rikoor buu markaasi ku dhiganaya. Sidoo kale ninka Messi waxaa leeyahay ninka rikooro cajiib ayuu markaasi laadada xurka ka gaaraya. Sidoo kale Messi inuu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona in kulamo badan uu ciyaaro, wuxuu soo barbarayn doonaa markaasi. Dabcan hadda hore uu barbareeyay ninka la yidhaahdo Iniesta oo kale. Sidoo kale wuxuu 705 kun ayuu sii maraya, Iniesta 674 ayuu ahaa. Sidoo kale Barcelona waxa uu doonaya marka inuu noqdo ninka ugu sarreeya, isla markaana 62 kulan ayaa uga dhiman, sidaas uu kasii ramari doonaa. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay nambarka 10aad isagu wuxuu markaasi.
Ku ciyaari doonaa kulankiisii 600aad. Dabcan 600 oo kulan ayuu doonaya rikoorkaas inuu soo burburiyo. Dabcan Barcelona markii uu ka tagay Lionel Messi ee ninka la yihahdo Dinho ayuu Messi qaatay nambarka 10aad 2008-dii. Waxaa la tilmaamaya 576 kulan isagu nambarkaasi ku ciyaaray. Waxaa laga hadlaya nambarka 10aad intuu xidhnaa, 19 iyo nambar 30 intuu wata lagama hadlayo. Sidoo kale markaasi kadib wuxuu noqon doonaa 600 oo kulan in nambarkaas uu ku ciyaaro. Sidoo kale inuu soo barbareeyo rikoorka haliiga kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Dabcan Cristiano Ronaldo waxaan ognahay haliiga taariikhiga koobka UEFA Champions League, ninka la yihahdo Mr Champions League, isagu ninkaasi in maaragtay haliigiisa uu soo rikoorkiisa uu soo barbareeyo Messi, markaasi wuxuu noqon doonaa ninka ugu sarreeya ee tartanka, islamarkaana lix xil ciyaareed ayuu sidaasi. Marka hadda wuxuu doonayaa in uu ku guuleysto kabtaasi marka Cristiano uu haysto si uu barbareeyo ninka la yidhaahdo Ronaldo. Sidoo kale toddoba jeer ayuu markaasi Ronaldo hadda uu sidaasi ku noqonaya. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ninka u ciyaara ayuu barbareyn doonaa marka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus waxaanu ognahay xidiga u ciyaara ee Ronaldo inuu kula tartamayo tartamo kala duwan haddii ay noqon lahayd koobka UEFA Champions League. Sidoo kale goolalinteeda waa lagu tartamayaayo, maaragtay in lasoo yareeyo farqiga, inuu soo yareeyo, maxaa yeelay farqiga horta lama soo yareyn karo, maxaa yeelay Messi hadduu dhaliyo Ronaldo waa dhalina. Marka waxaa waaye inuu Ronaldo ka fariisto ma ogiye, gool dhalinta ma sahlan horta. Labada oday way dhalinayaan, ninka marka dhamayn doono ma garan karo. Nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu doonaya marka inuu soo barbareeyo Xavi rikoorka Champions League uu ka haysto ayuu soo barbareyn doona waa lagu leeyahay. Sidoo kale saddex Champions League oo final ah oo Champions League in gool uu ka dhaliyo, haddii finalka Barcelona uu gaarsiiyo oo uu weliba gool ka dhaliyo, markiisii saddexaad ayuu sidaas samayn doonaa. Sidoo kale gool si kale loo dhaliyo, bas intee lagu dhalinayo? Madax waa la dhaliyey, waa aragtay bortieri saas u kala jeedo, waa la dhaliyey, kan waa la dhaliyey. Waxa kaloo dhiman hadda gool si kale. Mundo Deportivo waxay leedahay in gool qaab kale uu ikhtiraaco oo qaab aan hore loo arkinba dunida kubadda cagta hore aan looga sameyn inuu u sameeyo ayaa la sugayaa. 20kaas rikoorna waxay ahaayeen kuwii maaragtay Mundo Deportivo ay wax ka qortay, isla markaana ay leedahay 20kan ayuu burburin doonaa. Xubintan aad ku daawanaysaan waa falanqaynta hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Waxaan idin leenahay haddaba sii shargaraya, saxiibadiin la wadaaga, cid kastoo janalka ku cusubna waxaanu leenahay. Sidoo kale haddii waxyaabaha hore ee xaqooyinka xidigaha aad u baahan tahay, playlistiga gal, halkaas ayaad ka helaysaa xidig kasta insha Allah. Mar waliba waxaanu ka jawaabi doonaa dalabyadiina. Waan ka xumahay inta aan ka jawaabin dalabyadooda, mar waliba fariin idiin soo diraan, aad baan uga xumahay, waan idin cudur daaraya, waan idinka raaligelinaya. Dabcan qofka insaanka wuu mar waliba wuu gaabinaya. Marka insha Allah odagu markaa aad mahadsantihiin.